Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo waa Ustaad Mimirqan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Videogan waxaan kusoo gudbin doonaa cashir ka mid ah cashirada chapterka labaad ee complex number oo la xiriira multiplication and division of complex number in polar form, isku dhufashada iyo isku qaybinta complex numberka iyadoo aan u qoreyno habkii loo yaqaanay polar form. Videogan videogii ku horeeyey qeybo kamid ah aan kasoo sharaxnay. La soco cashirkani. Way sidaan hore u sheegnayba, waxaan u gudbi doonaa isku dhufashada iyo isku qaybinta laba complex numberka iyadoo aan u qoreyno polar form. Hadda waxaa inoo qoran examplekan oo ah in complexka koowaad uu yahay wax loo yaqaano -2 12 plus 5i, complex labaadna aan haysano -4 plus 3i. Waxaan rabnaa marka inaan determine gareyno ama go-aamino moduluska labadooda isku dhufsan iyo argumentiga labadooda isku dhufsan, oo yani markaasi labada complex oo isku dhufsan ah, multiplication yani aan ku hormarno. Intaan shaqadii iyo guud ahaan wixii nala diray aanan u galin, marka hore waxaa yani xusid mudan in complexka koowaad iyo complex labaad markii laisku dhuftay polar form ahaan see lagu qori doonaa. Polar form ahaan waxaa loo qori doonaa, marka hore labada moduluska laisku dhufan doonaa, anagoo qoys u furan doono cos thetooyinka oo ah moduluska ko argumentiga koowaad. Waxaan ku dari doonaa argumentiga labaad. Argumentigana qaababka loo helayana waxaa waaye videoga video ka horeeyay ayaan kusoo dhignay, i sin labada angle ama labada argumentiga oo laisku daray. Qaacidadaas qaabkaasay u taalaa, taa oo ka dhiganta marka in complex numberka markii laisku dhufanayo, markay polar form ay tahay, markii laisku dhufanayo argumentiyada way isku dhufsamayaan, argumentiga modulusyada way isku dhufsamayaan, oo ah moduluska koowaad iyo moduluska labaad waa isku dhufsamayaan marka loo fiiriyo labada complex in la isku dhufto, kadibna polar form ahaan loo qorayo. Si lamid ah argumentiyadana sidoo kale waa ay isku darsamayaan. Sidoo kale waxaa qasab ah markii argumentiga aad raadinaysid, mar walbana xasuusnow in aad principal value of argumentiga aadan ka dhex bixin, oo ay gaarayso minus pi inay ka weyn tahay theta ayna la eg tahay ama ay la eg tahay wax loo yaqaano pi ayna ka yar tahay. Kaas waxaan u naqaanaan dhahnay principal value of argumentiga ayaan u naqaanaan dhahnay. So moduluska waxaan dhahnay markii complex numberka labada moduluska waa laisku dhufanaa, labada argumentigna waa la isku daraa. Qodobkaas sii hayso. Maxaan dhahnay? Labada moduluska waa la isku dhufanaa markay multiplication ay tahay. Multiplication markay tahay, labada moduluska waa la isku dhufanaa, labada argumentiga of complex numberska, labada complex numberskana waa la isku dari doonaa, iyadoo inta aan ka duulayna marka qaacidada ah labada argumentiga, ilan qaacidada asalkeeda oo complex numberka waxaa loo qorayay r cos theta plus i sin theta, i sin theta. Maadaama kudhufsho ay imaaday meeshan r1 iyo r2 markii yani z1 iyo z2 markii laisku dhufanayo, waxay noo soo baxaysa marka r1 r2 cos labada moduluska oo lasku argumentiga oo laisku daray, qaabkaas ay noo soo baxayso. Taa og waxay ka dhigan tahay marka haddii aan rabno in laba moduluska ama laba complex numberka aan isku dhufanayno, waxaa u baahannahay keliya marka hore wadooyinkii hore aan soo marayno, wadooyinkaas waan maraynaa, oo ah in moduluska aan raadino, argumentigana aan raadino. Ila moduluska iyo argumentiga markaan raadino, almost polar formka waa u qori karnaa oo qaacidana adeegsanaynaa. Taa anagoo markaasi kasoo oo soo baranay, haddana markaan isku dhufshaa imaado, isku dhufsha hadday imaado micnaheed maxaa waaye? Wadadan waa soo maraynaa, oo ah in complexka koowaad aan ka raadino moduluskiisa iyo argumentigiisa inaan ka raadino, complexka labaad sidoo kale moduluskiisa iyo argumentigiisa markaan raadino. Markaan soo helno guud ahaano complex numberkii koowaad argumentigiisa iyo moduluskiisa aan soo helno, si lamid ah complex labaadna moduluskiisa iyo argumentigiisa aan soo helno, waxaan imaan doonaa qaacidadan oo ah labadii argument, labadii moduluski aan helnay aan isku dhufan doonaa, labada argumentiga aan helnana waa isku darsan doonaa. Almost intaas waay. Wadooyinka ha dheeraadaan, wadada ha dheeraato, laakiin fahamka muhiimadda ah iyo in markaasi aad mari karto wadiiqadii iyo wadooyinkii lagu tilmaamo. Waaya, anagoo markaa qaybtaas ka duuleyno ayaa markaan Waxaan go-aamin doonaa keliya hadda waxaan la diray complexka koowaad iyo kan labaad oo isku dhufsan moduluskooda raadi iyo argumentkooda raadi. Laakiin isku dhufshada haddii rabno qaacidadan waa usii dari karnaa oo waa kusii dari karnaa, laakiin hadda anaga su-aasheena waxay qusaysaa bes inaan kanna helno, kanna aan helno kan, laakiin anagaa kusii darsan doono insha Allah. Okay, bal aan isla fiirin. Moduluska koowaad ayaan soo qaadanaynaa. Moduluska koowaad ayaan soo qaadanaynaa. Moduluska koowaad waxaan haysanaa minus 12 plus 5 i ayaan haysanaa. Okay, moduluska complex numberka koowaad waxaan haysanaa, complex numberka koowaad waxaan haysanaa minus 12 plus 5 i ayaan haysanaa. Way waxaan ka raadin doonaa moduluskiisa, sidoo kale waxaan ka raadin doonaa argumentiga ayaan ka raadin doonaa. Moduluskii maxaa lagu helayaan dhahnay? Moduluska waxaa lagu helayaan dhahnay in realkii oo squarean aan ku darno imaginarygii oo squarean, taa oo ka dhiganta marka in waa aan u bixino moduluska koowaad. Sidoo kale waxaan leenahay marka imaginary oo aan haysan 12 oo square garaysan, midka kalena aan haysano 5 oo squaresan, realka oo aan haysan intaa. R1 waxay la mid tahay almost, maadaama hadda anaga wadooyinkan hor aan soo marno oo kale, hadda kana waa 144 waaye oo lagu daray 25 waaye. 144 markii lagu daro 25 almost waxay keenaysaa 169, 169, 169. Marka xididka saar marka waa 13, 13 ayaa moduluska koowaad ayaan haysanaa. Argumentiyada waaxyaa jiray oo dib haddii aad u xasuusato, oo marka hore waxaan raadinaynaa alpha ayaan raadinaa. Alphana waxay lamid tahay tan inverse absolute value-ga, yani markaasi oo aan minuskan ka tagayno, imaginaryga oo loo qeybiyey moduluska, imaginary loo qeybiyey realki. Haddaba tan inverse waxay la mid tahay 5 over 12, 5 over 12 ayay la mid tahay. Haddaba alpha maxay la mid tahay marka? Alpha waxa ay la eg tahay tan inverse 5 over 12. Waayahay, shift tan marka radian saaro, 5 over 12, 5 over 12 waxay la mid tahay marka oo radian ahaan markii aan saarano waxay la eg tahay 0.94394, 0.394 ayay la mid tahay. Way haddaba theta maxay la eg tahay marka? Theta oo ah argumentiga koowaad maxay la eg tahay? Bal dib aan isku xasuusino. Waaxda koowaad argumentiga waxay la eg tahay alpha, waaxda labaad argumentiga waxay la mid tahay pi over alpha. Si lamid ah waaxda saddexaad waxay la mid tahay alpha minus pi, waaxda afraadna waxay la mid tahay minus alpha. Haddaba waaxdii taagannaha marka, waaxdii ayaan taagannaha marka, waaxda ay cos minus ku tahay, sina ay plus ay ku tahay, waa sin cosa minus ah, sina plus ay ku tahay. Sin meeqa waxay plus tahay? Laba waxay plus tahay waaxda labaad ah, waaxda koowaad oo all ah, waaxda labaad oo sin ah. Haddaba waaxda labaad taagannaha. Waaxda labaad marka maxay la mid tahay marka? Pi minus 0394 oo lamid ah pi oo laga jaray 0.394. Dib waxa soo baxday waa 2.747, 747 almost. Hadda waxaan haysanaa argumentiga ama complex numberka koowaad moduluskiisa waan haysanaa. Si lamid ah waxaan kaloo haysanaa argumentigiisana waan haysanaa. Isla wadadaas anagoo marayna ayaan waxaan baadigoobi doonaa haddana complexka labaad, almost complexka labaad moduluskiisa iyo argumentigiisa. Haddaba maadaama hadda wadadan zaid u dheer tahay, waana soo baranay, sidaa awgeed si toosa scientific u gelin doonaa. La socod wacan. Argumentiga labaad waxay la mid tahay marka imaginary realka oo squarean oo lagu daray imaginary oo squarean, taa oo ka dhiganta marka argumentiga minus four oo squarean oo lagu daray three oo squarean. Okay, argumentiga labaad si toos haddii aan u gelino oo radical minus four, minus four oo squarean oo lagu daray, okay, si toos ay xidid waxay ugu baxaysaa waa five ay ugu baxaysaa, waa 16 inta kasoo bixiso, intuu sagaal kasoo bixiso, isku darkooda waa 25. 25 xidid ka saar waa shan waay. Haddaba argumentiga Argument inta raadin, waxaan dhahnay alpha raadi. Alpha waxay la mid tahay dhahnay tan inverse absolute value imaginaryga of realka. Haddaba tan inverse, haddaba waxaan haysanaa y booskiisa waxaa noogu jira 3 over 4, 3 over 4. Haddaba shift tan 3 over 4, 3 over 4, waxaa inoo soo baxday marka 0.643. Waaxday taaganahay, isla waaxda labaada taaganahay oo sin oo plus ay ku tahay, cosna ay minus ku tahay. Haddaba theta waxay la mid tahay marka pi oo laga jaray 0.643 ayay la eg tahay. Taa oo ka dhiganta marka pi oo laga jaray 0.643, durba waxaa inoo soo baxday 2.498 ayaa inoo soo baxday. 498 ayaa halkan ku haysanaa. Oo waaya argumentigii ama moduluskii koowaad, argumentigiisii koowaad, moduluska labaad iyo argumentiga labaad ayaan halkan ku haysanaa. Waaya, hadda maxaa inoo dhiman marka? Qodobkii nala diray ee go'aaminteeda nalaka rabo inaan ku dhaqaaqno. Oo maxaa kow ah? Marka hore waa inaan raadinaa labadii modulus, labadii complex numberka moduluskooda. Oo maxay la mid tahan dhahnay? Labada moduluska oo la isku dhuftay, oo ah moduluskaas oo koowaad oo lagu dhuftay moduluska labaad ayay la mid tahay marka. Taa oo ka dhiganta marka complex numberka anagoo ka duuleyna waxay ka dhigan tahay R1 waxaan haysanaa R1 3, 13 aan haysanaa, 13 oo lagu dhuftay R2 waxaan haysanaa, where's, yes, 5 ayaan haysanaa, 5 ayaan haysanaa. Haddaba 13 markii lagu dhufto 5 waxay la eg tahay 65 ayay la eg tahay, 65 ayay la eg tahay. Waay, maxaa kaloo noo dhiman hadda? Waxaa kaloo noo dhiman moduluski oo ah argumentiga, oo moduluskiga ku helna argumentiga labada complex oo laisku dhuftay waxay la eg tahay labada angle oo laisku daray, labada angle oo laisku daray. Si kale dhahna, labada argument oo laisku daray, argumentiga laba complex oo isku dhufsan waxay la eg tahay labada argumentiga oo laisku daray ay lamid tahay. Taa oo aan u qori karno archiga complexka koowaad oo lagu daray arch complexka labaad, saasaan u qori karnaa. Taa oo ka dhiganta marka, waaya, complexka labaad iyo complexka koowaad aan isku darsanayna. Complexka labaad iyo complex koowaad isku dhufshadooda waxayna siinaysaa, argumentigooda waxayna siinaysaa labada argument oo la isku daray. Argumentiga koowaad waxaan haysanaa 2.747 plus argumentiga labaad waxaan haysanaa 2.498. Ka oo ka dhiganta marka 2.747 plus 2.498, durba waxaa inoo soo baxday waa 5.245, 245. Way intaa waa jawaabtii nala diray oo ah isku dhufashada labada complex moduluskooda waa imisa? Waa 65. Isku dhufash ama isku dhufashada laba complex argumentkooda waa imisa? Waa 5.245, 5.245. Okay, aan kusii darsana haddii even la weydiiyo, u qor polar form ahaan adigoo u qoray haddii la dhaho. Fiiri, qaacidadan waxaa waaye haddii labadan complex ay isku dhufsan yihiin, polar formka waxaa loo qori doonaa iyadoo polar form ah labada argumentiga oo isku dhufsan cos labada moduluski oo isku dhufsan, labada moduluski oo isku dhufsan cos labada argumentiga oo isku darsan, waya, plus i sin argumentigada oo isku darsan, argumentigada oo isku darsan. Hadda jawaabihii, kan jawaabtiis toos waa haystaa, kan jawaabtiis toos waa haystaa, keliya almost substitution aan samayn doonaa. Marka waxay la mid tahay marka kan maxaan haysanaa? Marka waxaan haysanaa 65 cos qolaa markaa isku darsana meeqa haysanaa iyagana? 5.245 plus i sin 5.245. Almost qaabkaasaa loogu shaqeynaya. Oo haddii la isku dhufanayo waa in argumentiyada ay isku darsan yihiin, modulusyadana ay isku dhufsan yihiin. Complex numberka koowaad argumentigiisa hel, Moduluskiisa hel, complexka labaad argumentigiisa hel iyo weliba moduluskiisa, kadibna labada moduluska isku dhufo, labada argumentiga isku dar. Waa markee? Waa markii qodobkeena uu yahay multiplication of complex number in polar form. La soco tusaalaha xiga. Waaya, tusaalaha xiga 2.24 oo division ah ayaan u gudbi doonaa. Kuwa soo socda ee complex numberka waxaan rabnaa inaan ka helno z1 oo loo qeybiyey z2 ama z2 oo loo qeybiyey z1 inaan ka helnaa rabnaa, yani iyadoo markaasi oo aan haysano z1 iyadoo ay u qoran tahay complex number as a polar form, z2 sidoo kale as a polar form ay u qoran tahay. Waa laba su-aalood isku jiraan. Marka hore waxaa u baahanaa z1 oo loo qeybiyey z2. Markaan ka shaqeyn haddana z2 oo loo qeybiyey z1 durba hot. Marka hore markaa labada isku qaybinta ah waxaan soo baranay markii laisku dhufanaayo laba complex number, laba complex number markii laisku dhufanaayo, polar formka loo qorayo waxay noqotaan dhahnay r1 ta oo lagu dhuftay r2 cos thetooyinkii oo laisku daray, thetooyinka oo laisku daray, thetooyinkii oo laisku daray oo laga daray oo lagu daray sin theta, thetooyinkii yacni oo laisku daray. Waa mare kurusho ay tahay. Markaan haddii z1 oo loo qeybiyey z2 ay qeyb noqoto, modulusyada waa laisku qaybin doonaa. Waa cagsi weeyaan. Cos thetooyinkana waa la kala jari doonaa, thetooyinkana ama argumentyadana waa ay kala jarmayaan. Waa qaacidada moduluska ama qaacidooyinka lagu helo markaa division of two complex number in polar form, theta one laga jaray theta two. Okay, qaacidada anagoo ka duulayna, marka maxaa u baahan nahay? R1 iyo R2 iyo thetooyinka bisa ugu baahan nahay. Marka hore givenka aan ka baxsano equationkana la siiyey oo qaybta a aan ka shaqeynaynaa, anagoo labada qaabba ugu shaqeyn doono. Waxaan haysanaa R1, R1 waxaan haysanaa four. Sidoo kale waxaan haysanaa theta one, theta one waxaan haysanaa pi over two. Sidoo kale meesha waxaan ku haysanaa R2 oo waxaan haysanaa nine. Sidoo kale waxaan haysanaa theta two oo ah argumentiga labaad, asigana waxaan haysanaa pi over three ayaan haysanaa. Waay, sida ognahay, z1 oo loo qeybiyey z2 waxaan dhahnay waxay la eg tahay r1 oo loo qeybiyey r2 bracket cos theta one oo laga jaray theta two plus i sin theta one oo laga jaray theta two. Waa qaacidadiini. Way, haddaba z1 oo complex numberka koowaad ah iyo loo qeybiyey z2 oo complex numberka labaad ah waxay la mid tahay r1 maxaa haysanaa? Four oo loo qeybiyey r2 maxaan haysanaa? Nine. Kan hadda waa noo diyaarsan yahay, laakiin hadduusan diyaarsanaan lahayn oo standard form u qori oo qormi lahaa, marka hore waxay qasban tahay inaad polar form aa ka dhigto, kadibna qaabka noocan ah given ugu baxsato. Hadda kan waa polar formka waa noogu qoran yahay, almost substitution iyo givenkeeda inaan ka baxsan waay. Laakiin markay standard form ay tahay, waxay qasban tahay inaad polar form aa ka dhigto, kadibna qeybahan asaas ugu baxsato. Okay, cos thetada koowaad oo aan haysano pi over two oo laga jaray thetada labaad oo aan haysano pi over three, pi over three plus i sin si lamid ah pi over two oo laga jaray pi over three. Okay, haddaba z1 oo loo qeybiyey z2 waxa ay la eg tahay four over nine. Maadaama isku qasmin sidooda caadi iskaga qoraynaa. Haddii pointa ka dhigatana oo isku qaybisana, laa mushkila, waa samayn kartaa. Okay, cos pi over two, pi over two markii laga jaro pi over three, almost waxay wadaagaan six. Six markii loo qeybiyo labo waa three. Three times pi waa three, three pi minus markii loo qeybo almost waa two, waa two pi. Kala jarista waxay keenaysaa pi over six. Okay, pi over six, pi over six plus i sin pi over six. Qaybta qaabkaasaan ku xalin oo maxaa sameyna waaye?
Waxaan sameynay marka hore moduluska koowaada baxsanay, argumentiga koowaada baxsanay, sidoo kale moduluska labaadaan baxsanay, argumentiga labaadaan baxsanay. Qaacidadii aan soo qaadan, substitution aan ku sameynay. Kuwaan maadaama isku qasmin sidiisa usoo qaadan, haddaa isku qaybsana mushkila ma leh. Kuwaana kala jarisaa ka dhexeysan dhan waa kala jarnay, almost qaabkaasi u qormaysaa. Okay, si lamid ah waxaan rabnaa markaan z2 oo loo qeybiyey z1, waa sida su-aasha nala diray ah. Waxay la mid tahay marka r2, almost waa isbedelayaan, oo loo qeybiyey r1, cos theta two oo laga jaray theta one plus i sin theta two oo laga jaray theta one. Z1 oo complex numberka koowaad ah iyo z2 oo complex numberka labaad ah waxay la mid tahay r1 waxaan r2 waxaan haysanaa 9, r1 waxaan haysanaa 4, cos theta two waxaan haysanaa pi over three oo laga jaray theta one waxaan haysanaa pi over two, pi over two. I sin waa isku mid oo pi over three minus pi over two ayay la mid tahay. Okay, z1 oo loo qeybiyey z2 almost equal 9 over 4, maadaama uu markaasi aysan isku qaybsamin labada. Pi over three minus pi over two waxay wadaagaan six, markii loo qeybiyo waa laba ku dhufo two pi laga jaray three, three pi, almost waa minus pi over six, minus pi over six, cos minus pi over six plus i sin minus pi over six. Maadaama angleku minus yahay, tusaale kamid ah inaan soo barnaa rajeyna. Minuska waxaan dhahnay coska sidiisuu u laqi doonaa, laakiin sinka banaanka ayuu usoo bixinayaa minuska. Waxaan u qoraynaa marka 9 over four cos pi over six. Waxaan dhahnay minuska banaanka usoo bixi, marka minus i sin pi over six. Way tusaalaha koowaad ama tusaalahan qaybtiisa koowaad ayaan sidan ku xalinay, anagoo markaa ku dabaqeyna xogtii hore aan usoo aruurinay oo aan haysanay. Waxaan u gudbaynaa marka qaybta b. Waayahay, qaybta b waxaan haysanaa cos three pi over four plus i sin three pi over four oo z1 noo ah. Z2 waxaan haysanaa two cos pi over eight plus i sin pi over eight. Okay, marka hore qaybta r1, maadaama r1 hadda aysan ku muujisnayn, it means waxay ka dhigan tahay r1 waxaan haysanaa hal aan haysanaa. Haddii meeshaan haddii qoys aan xirno hal aan dhahno, wax mushkil ma soo kordhinayso. Iyadoo qoys la-aan ah waa inaad fahmi kartaa marka in r1 ay la mid tahay one. Theta one waxay la mid tahay three pi over four. Waayahay, r2 waxay la eg tahay two, si lamid ahi theta two na waxay la eg tahay pi over eight. Isla wadadii haddaan marna aynu marayna. Waxaan raadinaynaa marka z1 oo loo qeybiyey z2. Z1 oo loo qeybiyey z2 maxay la mid tahay r1 oo loo qeybiyey r2 cos thetooyinkii oo la kala jaray, thetooyinka oo la kala jaray, theta one oo laga jaray theta two, i sin theta one oo laga jaray theta two. Okay, ka oo lamid ah marka r1 maxaa haysanaa? R1 waxaan haysanaa one, r2 waxaan haysanaa two, cos theta one maxaan haysanaa three pi over four minus theta one waxaan haysanaa pi over eight ayaan haysanaa, plus i sin three pi over four minus pi over eight. Ama scientific geli ama si toos caadi ah gacan ugu shaqee. Three pi over four markii laga jaro pi over eight, almost waxay wadaagaan eight. Eight markii four loo qeybiyo waa two. Two markii sareeyaha lagu dhuftana waa six pi oo laga jaray eight pi, almost waxayna siinaysaa five pi over eight, five pi over eight. Kaa lamid ah marka half cos five pi over eight plus i sin five pi over eight.
Waa qeybteeni koowaad oo ah z1 oo loo qeybiyey z2. Qaybta kale, z2 oo loo qeybiyey z1 waxay leedahay R2 oo loo qeybiyey R1, oo ku dhacsan marka cos thetooyinkii oo kala jaran, theta 2 oo laga jaray theta 1 plus i sin theta 2 oo laga jaray theta 1. Okay, radical ama r-ta oo R2 ah waxaan haysanaa 2 almost, R1 waa 1 y, sida aweed hoose ama qoreyno cos theta 2, yani meeshan haddii 1 aan dhaho ama aan iska dhaafo, mushkilad ma soo qabanayso. Marka yani labo inaan iska qornaa noo wanaagsan. Marka okay, theta 2 waxaan haysanaa wax loo yaqaano pi of 8 oo laga jaray theta 1 waxaan haysanaa 3 pi over 8, 3 pi over 4, 3 pi over 4 plus i sin si lamid ah pi over 8 oo laga jaray 3 pi over 4. Way pi over 8 marka laga jaray 3 pi over 4, 8 y waa pi minus 6 pi, oo laga dhiganta marka minus 5 pi over 8, minus 5 pi over 8. 2 cos minus 5 pi over 8 plus i sin minus 5 pi over 8. Waxaan minuska coska wuu laqayaa hadduu angle ka wato, laakiin sinka banaanka ayuu usoo bixinayaa. 2 waxaan qoraynaa marka cos 5 pi over 8, kan minuska banaanka usoo bixinaya markay sin ay tahay, minus i sin 5 pi over 8. Gobolka qaar waxaa arkaysaa ardayda qaar inta minuska soo celinaya, minuska waa keenay hadda inta banaanka usoo baxday, inta meeshaan kama laha marka. Okay, 5 pi over 8. Tusaalaha oo 2.4 ah labadiisa qaab noocaasa loogu shaqeynayaa. Waxaan u gudbaynaa marka tusaalaha xiga ee 2.25 ah. La socod wacan. Waayahay, tusaalaha 2.25 ayaan u gudbi doonaa. Waxaa inoo qoran z 3 plus 4 i oo loo qeybiyey 5 minus 12 i. Okay, waxaana ka rabaa marka inaan qorno waxa loo yaqaano formkan qoran, inaan moduluskiis ka raadino, argumentkiis ka raadino, kadibna aan u qorno as a polar form. Okay, intaa u qorin polar formka, horta polar formka aan isxasuusino. Polar formka qaacidadiisa waxay noo ahayd r inaan helno, kadibna cos theta plus i sin theta, qaabkaas oo noo ahaa in polar formka aan u bedelno. Marka totalka ama markaan hadda maadaama ay isku qaybsan yihiin oo quotient ay yihiin oo division ay yihiin, wadooyinkii hadda aan marna ayaan u mari doonaa, oo waxaan raadinaynaa iyagoo guud ahaan moduluskiisa iyo guud ahaan argumentigiisa, kadibna substitution ayaan ku dhaqmi doonaa ama aan ku bedelin doonaa. Okay, anaga marka waxaan rabnaa mid mid usoo baranay qaababka loogu shaqeynaya. Marka si toosa waxaan rabnaa marka in meesheedaba aan ku jijibino hadduu alib insha Allah. Marka hore waxaan raadinaynaa moduluska. Moduluska oo aan raadina maxay tahay? Iyagoo wada jira, yani 4 i oo loo qaybiyey 5 minus 12 i, kaa oo ka dhiganta si toose korna moduluskiisa raadi, hoosna si toose u raadi. Moduluska kor anaga waxaan naqaanay oo in lagu helaayo x ile moduluska, yani moduluska lagu sheegaya waa rt waa yani squarean minus plus y squarean ahayd. Maanta x waxaa inoo taagan wax loo yaqaano 3, 3 oo square garaysan plus 4 oo square garaysan. Qaybta hoosna waxaa inoo taagan 5 oo square ah plus minus 12 oo square ah. Si toosan diifugay marka radical markii la square gareeyo durba waxa inoo soo baxayso ah 5. Markii xidid laga saaro 5 ay inoo soo baxayso. Qaybta kale markii iyadana sidoo kale la square gareeyo, iyadana waxay xidid ugu baxaysaa 13, 13. Hadda saan waxaan ku haysanaa moduluskii division complexkan, labadan complex isku qaybsan moduluskiisa waxay noqotay marka 5 over 13. Way argumentiga oo labadaa ah 3 plus Four i oo loo qeybiyey five minus 12 i. Taa oo ka dhiganta marka kana argumentigiisa gooni inaan usoo helno, kana argumentigiisa gooni inaan usoo helno, kadibna labadooda ilan argumentiga oo markii laba shay, laba complex isku qaybinaya, labada argument waa la kala jiraa. Waxay ahayd theta one oo laga jaro theta two ay ahayd. Marka hore theta one aan soo helno, haddana theta two aan soo helno. Okay, kan aan qaadan doonaa oo ah three plus four i argumentigiisa, archiga oo kan ayaan qaadanaynaa. Argumentiga midka koowaad ayaan ku hormaraynaa. Intaan argumentiga gal, maxaan dhahnaa? Marka hore alpha raadi. Alpha waxay la mid tahan dhahna tan inverse y over x. Y da hadda waxay noo tahay four over three. Okay, tan inverse four over three almost waxay keentay marka waa 0.0.927 927 927 9272. Afar xab aan ka qaadan, dhib lahan. Okay, hadda marka waxaan rabnaa marka thetadiisa. Theta one waxay la mid tahay marka waaxda aan taaganahay, labada waa plus, waaxda koowaad waa sidaa aweed, intaasay la mid tahay. Marka thetada maadaama waaxda koowaad aan taaganahay, waaxda koowaad maadaama la taagan yahay, thetada waxay la mid tahay alpha. Idan thetada koowaad ama argumentiga koowaad waa 9272. Si lamid ah archiga qaybta hoose minus 12 i asigna waxay la mid tahay, marka hore alpha aan raadino. Alpha waxay la mid tahay tan inverse y over x, y over x. Y da meeqa haysnaa? 12. Xna meeqa haysnaa? Five. Yani minuska waa iska inta tira horaan idinku sheegay. Times ama tan inverse 12 over five, tan inverse 12 over five waa 1.1760. Okay, waaxda aan taagannahay waaxday waa marka waaxda aan taagannahay oo ay sin ay minus ku tahay, cos ay minus ku tahay. All student take chemistry waa waaxda afraad waay, waaxda afraad. Yani markii la dhahayo all plus, labadaba sin ay ku yihiin. Student sina plus ah, cosa minus ah, take tana plus ah, labada kale waa minus. Chemistry c plus ah, labada kale waa minus. Sidaa aweed meel sin ay minus ku tahay, cosna ay plus ay ku tahay, waa waaxda labaad, waaxda afraad. Theta two waxay la egtaa marka minus alpha, ilan waaxda afraad thetada waxay la ekeed minus alpha. Anagoo ka duulayna marka principal value of z ayaan ka duulaynaa, ama moduluska, principal value of moduluska ama argumentiga ayaan ka duulaynaa. Sidaa aweed thetada labaad waxay la eg tahay one point minus 1.1760 ayay la eg tahay. Waaya, hadda marka archiga ama argumentiga labadaa isku qaybsanaa helena, anagoo markaa haysana argumentiga koowaad iyo argumentiga labaad, oo waxaan leenahay marka argumentiga labada oo isku qaybsan oo ah three plus four i oo loo qeybiyey five plus 12 minus 12 i waxay la mid tahay marka thetada koowaad oo laga jaray thetada labaad. Si kale o dhan argumentiga qaybtan oo laga jaray argumentiga qaybta hoose, taasoo ka dhiganta marka argumentigan anaga meeqa haysanaa? Argumentigaas waxaan haysanaa zero point almost 9272 ayaan haysanaa, minus qaybta kalena waxaan haysanaa minus 1.7617 1760. Okay, 0.9272, laba minus ku garaa marka waa plus 1.1760, taa oo ka dhiganta marka 0.0.0.9272 oo lagu daray marka 1.1760. Jawaabtan oo soo baxdana waxay noqotay waa 2.1032. Hadda waxaan haysanaa moduluska complexkana la siiyey, moduluskiisa iyo argumentigiisaan haysanaa. Qaacidada hadda inoo shaqeynaysaa marka oo ah z waxay la mid tahay r cos theta plus i sin theta ayay la eg tahay. Haddaba z oo complex numberka ah, r waxaan haysanaa almost, r waxaan haysanaa 5 over 13, Cos thetana waxaa haysanaa 2.1032 plus i sin si lamid ah 2.1032 ayay la mid tahay. Tusaalahaasna qaabkaas ayaa loo xalinayaa, oo moduluskii ayaan guud ahaan raadinay, argumentigii ayaan guud ahaan raadinay. Si lamid ah marka complex numberka waxaan u qornay as a polar form ayaan u qornay. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Aada u mahadsan tihiin dhegeysigiina wacani, daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.